Faarax Caydiid Jaamac Bariis, Ilaahay ha u naxariisto, waxa uu ka mid ahaa saraakiisha qunsuliyadda dalka Itoobiya ee magaalada Garoowe. Xalay ayaa guriga uu ka deganaa magaalada Laascaanood lagala baxay kooxo lagu tirinayo dhinaca argagixisada ee gabaadka ka dhigtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa gurigiisa kala baxay wakhti habeennimo ah, waxaana ay si arxan darro ah u dileen sida ay wararku sheegayaan Faarax Caydiid Jaamac. Dilkiisa kadibna waxa ay geeyeen dooxada Goojacadde, halkaasoo ay meydkiisa ku soo tuureen kooxaha argagixisada ah. Faarax oo loo dilay maadaama uu yahay saraakiisha qunsuliyadda dalka Itoobiya ee magaalada Garoowe ayaa ay kooxaha argagixisada ee magaalada Laascaanood ka dhigtay gabaadka ay bartilmaameedsadeen. Kooxahan madax duubka oo dadka reer Laascaanood weligoodba gumaad ku hayay ayaa wakhtiyada qaar waxaa lagu eedeyn jiray inay yihiin dad beel ahaan ka soo jeeda Isaaq dadka laynaya. Sidoo kalena waxaa mar walba dusha laga saari jiray eedda Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimahan oo ay ka shaqayn jireen dadka doonaya inay magaalada Laascaanood iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka mid tahay ay isku diraan. Balse iyadoo laga joogo muddo 2 sano ku dhow wakhtigii magaalada Laascaanood ay argagixisadu gaboodka ka dhigatay ee ay bannaysatay, isla markaana ay heshay jaaniskii ay ku doonaysay inay magaaladaasi u madax bannaanaadaan si ay danahooda guracan ee argagixisanimo uga fushadaan, ayaa weli waxaa ka socda dilalka qorshaysan ee lagu beegsanayo dadka aqoon-yahanka ah ee magaca leh. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Faarax Caydiid Jaamac. Sida ay wararku sheegayaan waxaa loo dilay si arxan darro ah oo weliba faash lagu googooyey sida ay wararku sheegayaan. Wakhti habeennimo ah oo xalay ahaydna gurigiisa lagala baxay, isla markaana meydkiisii la fogeeyey lana geeyey dooxa Goojacadde. Waxa ay rabeen sida ay wararku sheegayaan in waraabuhu cuno meydkiisa iyo raqdiisana la waayo, balse qadarka ayaa ka qoraa iyo kashifaadda kooxaha madaxduubka ah. Waxaa la helay meydkiisii oo dooxada yaalla. Waxaa la ogaaday in gurigiisa lagala soo baxay, meydkiisiina la googooyey, isla markaana halkaa Goojacadde lagu fogeeyey. Magaalada Laascaanood waxa ay gacanta u gashay argagixiso manaxaan ah, waxaana ay ka kaxaysay dowladnimadii iyo nidaamkii, waxaana ay ku dambeysay hoy argagixiso oo ay gabood ka dhigtaan kuwa ummadda islaamka cadowga ku ah ee doonaya inay qofkii magac laba ay khaarajiyaan. Balse wakhti badan ayay ku gabanayeen inay Somaliland dhibtan geysanayso. Iminkase waxaa caddaatay in ay kooxahaasi doonayeen meel ay gabood ka dhigtaan oo ay dowlad la'aan bidaan markay Puntland iyo Somalilandba ku direen, cidlana soo istaajiyeen. Laascaanood waxay noqotay hooy argagixiso, waxaana ay ku dambaysay mustaqbal xumo iyo nolol xumo. Waxaase xilku ka saaran yahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay shacabkeeda dad qalatada uga badbaadin lahaayeen. Waa waajib saaran xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta haysa inay u guntato una gurmato inay shacabka reer Laascaanood ee reer Somaliland dad qalatada ka gaadho. Inkastoo ay khaladaad badan dalkooda iyo qarankooda ka galeen, haddana mas-uuliyadda xukuumadda saaran waxa weeyaan inay dad qalatada dadka ka badbaadiso. Dowlad la'aanta dhigay, qaran la'aanta dhigay, nidaam la'aanta dhigay, ujeeddada ay ka lahaayeenna ay ahayd meel bilaa nidaama oo ay ku gabadaan oo ay mar walba ku gowracaan qofka ay doonayaan. Waxaan rajaynaynaa in qaranku u gudbado, Somaliland ay Laascaanood u gurmato.